Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Dowladda Mareykanka ayaa si cad u diiday in doorasho awood gaar ah ay maamuleyso aysan ka dhici karin Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay ka hor imaaneyso dowlad sharciyad leh oo Mareykanka uu u aqoonsado haddii doorasho hal dhinac ay dhacdo. Waxaana uu ugu baaqay saamileyda siyaasadeed iyo dowladda Soomaaliyaba inay qabtaan doorasho wadar ogol ah oo laisku raacsan yahay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa mar kale difaacay Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland in la colaadiyo aysan dib ugu soo laaban karin oo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay Somaliland ula macaamisho si wanaagsan. Waxaana maalmo kooban gudaheed markii labaad uu ku celiyey in Somaliland dhibaatooyin fara badan loo geysanayo. Dhinaca kalena, waxaa warar kala duwan oo dheeraad ah ay kasoo baxayaan shirar tan iyo xalay ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho xubnaha isbahaysiga samata bixinta, iyadoo xubno ka mid a isbahaysiga samata bixinta aada loo saadaalinayo inay isbahaysigaasi isaga bixi doonaan kadib markii aada looga shakiyey. Qaar kalena waxay samaysan doonaan xisbiyo iyaga u gaar ah. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegeynaa xaaladda rajo la-aan ee ay dhalinyarada ka wajahayaan Soomaaliya oo sii kordhaysa, iyo wadamo badan oo caalamka ku yaala oo xabsiyada markaad fiiriso dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo aada u quudaraynaya inay gaaraan wadamada reer galbeedka si ay halkaasi nolol cusub uga bilaabaan, iyadoo hoggaanka Soomaalidu ay isku haystaan oo keliya arrimo siyaasadeed oo iyaga u gaar ah. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragees aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Sida ay muujinayaan wararka ka soo baxay dowladda Mareykanka, waaxda arrimaha dibadda ee Afrika qaabilsan, waxaa lagu sheegay in marnaba Mareykanka uusan aqbali doonin haba yaraatee doorasho hal awood oo keliya ay maamuleyso oo aan loo dhammeyn oo Soomaaliya ka dhacda. Waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo doorasho wadar ogol ah oo dhinacyada ay ku wada qanacsan yihiin, dhinac gaar ahna uusan diidmo ka muujin karin. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday in marnaba aysan dowladda Mareykanka ogolaan doonin doorasho awood maroorsi ah oo cid gaar ah u xiran. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyada oo muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana laysku hayo doorashada la qabanayo waa noocee, goormee la qabanayaa, yaase qabanaya. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay guddi doorasho, waxaana magaalada Muqdisho la sheegay in laga diiwaan geliyey 800,000 oo ruux, halka diiwaangelintu ay ka socoto Jowhar iyo Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Xubnaha mucaaradkana waxay leeyihiin doorashadan waxay u muuqataa in shaati isaga la eg uu ku tolanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, walaaca dowladda Mareykanka ayaa muujinaya in aysan taageeri doonin haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato doorasho qof iyo cod ah inay qabanayso.
Doorashadaasi oo aysan raalli ka ahayn xubnaha mucaaradka isbedel doonka. Sidoo kale hadalkan waxa uu kusoo hagaagay xilli toddobaadkii hore ay xubnaha isbahaysiga samata bixinta tageen xerada Xalane, ayna ku dacweeyeen xubnaha beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen in uu ka shaqeynayo in dalka waddadii uu ku socday uu ka leexiyo, waddo isaga dan ay ugu jirtana uu uga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka waxay qaateen muddo shan jeer ah kulamo kala duwan, kulamadaasi oo dhowaan mucaaradka ay shaaciyeen in wax natiijo ay kasoo bixi waayeen, sida arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda, maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu hadlayay uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku gaaray Puntland iyo Jubbaland inuusan soo dhaweysan inta kursiga uu fadhiyo, uuna dalbaday in isaga marka xitaa meesha uu baneeyo dowladda kale ee imaan doonta uu u daynayo in labadaasi dowladood wadaxaajood ay la gasho. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu marin habaabiyey wadahadaladii u socday isaga waa iyaga iyo mucaaradka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay aada iyo aada ugu dhaleeceynayaan in dastuurkiina ay bedelayso ra'yiga madaxweynaha lagu maamulayo dalka, sidoo kalena doorasho aan loo dhammayn la doonayo in laga qabto Soomaaliya. Waa tabtii intii la isku haystay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa, oo la lahaa doorasho wadar ogol ah ayaa ka dhici karta dalka ee kama dhici karto doorasho aan wadar ogol ahayn oo qolo gaara ay qabsan karto, xilligaas oo Farmaajo looga shakisanaa inuu doonayay inuu qabsado doorasho isaga u gaara oo qof iyo cod ah, islamarkaana dib loogu dooran karay. Laakiin maanta madaxweynihii shalay diidanaa arrintaa isagoo mucaarad ah ayaa maanta raba in doorasho qof iyo codda uu qabto, dastuurka uu dhammaystiro, siyaasaddana marka loo fiiriyo Jubbaland iyo Puntland isaga go-aan gaar ah uu ka gaaro. Haddaba daawadayaal, haddii dowladda Maraykanka ay sheegtay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah, waxay u muuqataa in mucaaradka ay gool siyaasadeed ka dhaliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku qasbanaan doono madaxweynaha in mar kale wadahadal uu la furo xubnaha mucaaradka, uuna kala hadlo xaaladda hadda jirta iyo sidii la isugu soo dhowaan lahaa, iyadoo Villa Soomaaliya ay u muuqato in waxweyn aysan u arkin xubnaha mucaaradka ee dibad joogga ah, ayna ku tilmaamayaan wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa qaaqlayaal ah oo waxba aan soo kordhin karin, una shaqeeya wadamo shisheeye oo burburinta Soomaaliya raba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya doorasho qof iyo coda inay dhacayso. Qodobka uu ka tanaasulay oo keliya wuxuu ahaa arrimaha dastuurka marka la fiiriyo cutubka afraad, in madaxweynaha aysan dooranayn dad shacab ah, laakiin ay dooranayaan xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo isweydiin mudan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay horaan intii wadahadallada uu kula jiray xubnaha mucaaradka ah inuu ogol yahay in xisbiyada la badiyo, maadaama markii hore lagu heshiiyey in oo dowladda ay soo saartay go-aankaasi laba xisbi ka badan dalkan uusan yeelan karin, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo culays badan keentay. Sidoo kale dowladda ma aqoonsana ururadii siyaasadeed ama xisbiyadii horey loo diiwaan geliyey sida Himilo Qaran, Wadajir iyo kuwa kale la midka ah. Kuwo cusub oo 40 iyo dhowr gaaraya ayaa dowladdu ay diiwaan gelisay, kuwaasi ayaana hadda qayb ka ah saamileyda siyaasadeed ee dowladda ay aqoonsan tahay, ee dowladda la shaqeeya, la shira, kalana hadla xaaladaha siyaasadeed ee dalkan xilligan ka jira. Xubnaha mucaaradka waxay kusii adkeysanayaan wax kasta oo dhacaahi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaan karin wixii shalay isaga Farmaajo uu ka diidanaa in maanta uu sameeyo. Xaaladan marka halkan ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo wajahan bilo aad iyo aad u fowdo badan, mawjadaha siyaasadeedna ay kacsan yihiin oo la eegi doono sida uu u maareyn doono. Mawjadahan siyaasadeed waxaa ku bixi kara mas-uuliyiin xilal culculus haya, kuwo kalena way ku imaan karaan, kuwa saaxiib la ah madaxweynaha ayaa dhabarka aadin doona, kuwo kale oo saaxiibo cusub ahna madaxweynaha garabkiisa in laga helo ayaa macquul ah. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa mar kale ka hadlay arrinta qadiyadda Somaliland iyo sida loo wajahayo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu baahiyey ku sheegay in mar kale uu ku celinayo in la codolaadiyo Somaliland oo meesha ay joogaan laga sii fogeeyo, in waxba aysan soo kordhineen, uusanna ku raacsaneyn dowladda federaalk Soomaaliya sida ay u wajahayso Arrinta Somaliland oo uu ku tilmaamay inay tahay siyaabo qaldan. Waxaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday Maxamed Xuseen Rooble in walaac badan uu ka qabo xaaladda Somaliland lagu wajahayo. Maalmo ka hor, isaga oo saxaafadda kula hadlaya Muqdisho, wuxuu sheegay in Somaliland si xun loola dhaqmay, kaalmada loo soo marsiiyo magaalada Muqdisho is hor istaag lagu sameeyo. Sidaa daraaddeedna Somaliland qadiyadeeda ah inay aqoonsi hesho aad ay u xoogeysatay, laakiin iyagu ay garab taagan yihiin. Ereygaas ah "waan idiin garab taagannahay ee horey u socda" isaguna waxa uu keenay dood aada u xoogan oo dadku ay leeyihiin maxay tahay garab istaagga ay garab istaagayaan haddii mucaaradka ay u wada dhan yihiin iyo haddii Maxamed Xuseen Rooble keligii uu garab taagan yahay Somaliland, haddiiba walaac uu ka muujinayo in Soomaaliya la kala jaro oo Somaliland dowlad gooni ah ay noqoto. Qadiyadda Somaliland maxaa ku gaar yeelay Maxamed Xuseen Rooble? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan, maadaama arrintan in xanuun gaar ah ay ku hayso ay muuqato. Maxamed Xuseen Rooble oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya ayaa waxaa markii uu xafiiska joogay qayb ka ahayd waxyaabihii uu sameeyey in markii uu gubtay suuqii Waaheen dadkii lacagta u fasaxay Somaliland qaybta uu ka ahaa. Laakiin Somaliland mas-uuliyiin kasoo jeeda horey dhowr jeer ayay weerar ugu qaadeen Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku eedeeyeen nin musuq maasuq badan xilliyo kala duwan oo uu ka shaqeeyey deegaanada Somaliland, isaga oo injineer ahaa islamarkaana howlo gaara qabanayay. Maxamed Xuseen Rooble iyo qadiyadiisa difaacidda Somaliland ayaa loo arkaa in meel wanaagsan ay gaarsiisan tahay, laakiin dhinaca kale dadka qaar ayaa u arka in ninkan uu ka shaqeynayo in Somaliland ay si fudud uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Marka loo fiiriyo dhinaca kale, Somaliland waxaa aada u xoogeysanaya ololaheeda dhinaca in ay hesho madax bannaani buuxda. Somaliland ayaa waxaa ololaheeda ugu badan wada niman reer galbeed ah oo shirkado qaar ay u shaqeeyaan, qaar senataro ay yihiin, qaar xildhibaano ay yihiin, kuwaasi oo u arka Somaliland in la joogo xilligii ay ka go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Waxaana ay ku dhiiranayaan in miis kasta ay saaraan qadiyadda Somaliland ee ah in 2025-ka ay noqoto dowlad gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muddo 35 sano ah oo reer Somaliland ay ku tahmayeen inay aqoonsi helaan, waxaa la leeyahay waa markii ay ugu dhawaayeen ee hadalhaynta ay xoogeysatay, rajadooduna ay xoogeysatay ee ay la xiriirto arrinta madax bannaani ay Somaliland ka helaan caalamka. Mareykanka ayaa hadda ololahaasi si xoogan uga socdaa, Ingiriiska hore ayuu uga socday, dowlado shisheeye oo kale oo reer galbeed iyo Carabba isugu jira ayaa arrintan aada u taageeraya, iyaga oo dana gaara ka dhex arkaya dhinaca Somaliland in ay ka go'do Soomaaliya. Dhinaca kalena, rajo xumadii ugu weyneed ayaa kusii kordhaysa da-yarta Soomaaliyeed ee gudaha waddanka jooga. Qof kasta oo Soomaaliya jooga waxa uu yahay qof geedi u xiran, ama dhaqaalaha haysto ama yuusan haysanin, ama noloshiisa dhexdhexaad ha noqoto ama noloshiisa mid hoose ha noqoto. Waxaa laga warqabaa in qof kastoo Soomaali ah oo aada la hadasho uu kuu sheegayo dalka inuusan rajo lahayn oo uu rabo meeshii cagtiisa ay gaari karto inuu aado. Kooxo magafayaal ah oo manaxayaal ah ayaa arrintan aada uga faa'iideysanaya. Waxay tegayaan iskuulaadka, waxay tegayaan jaamacadaha, waxay tegayaan suuqyada, waxay joogaan masaajidada, waxay joogaan meel kastoo bulshada isugu yimaadaan, iyaga oo dhalinyarada ka gadaya in qofka shilin aan looga baahnayn oo marka la geeyo Yurub lacag laga qaadayo. Laakiin safarkaas safar halis badan ayuu noqdaayo. Marka qofka Libiya la geeyo, magafuu gacanta u galaa. Marka Algeria la geeyo, kooxo kaluu gacanta u galaa.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Marka la geeyo Afrikadan dhexe, wuxuu gacanta u galaa kooxo manaxayaal ah, qofkaasi oo lagu sii daayo. Dhalinyaro badan ayaa muuqaalo iska soo duubaya Usoo gudbinaya waalidiintooda iyaga oo la garaacayo, iyaga oo la bahdilayo, loona sheegayo in dunida la dhaafsiin doono haddii ay bixin waayaan lacago 15,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar u dhexeeya. Dhalinyaradaasi qaarkood waalidkood oo aan ka warqabin ayay baxeen. Ummadda Soomaaliyeed ay weydiisanayaan barahooda bulshada iyagoo isticmaalaya in la caawiyo. Waxaa ku jira dhalinyaro caanka ahaa baraha bulshada oo nolol fiican isaga jiray marka loo fiiriyo dhalinyarada kale, laakiin go'aansaday in waddanka ay isaga tagaan. Dhalinyaradaasi iyadoo ay marxaladahaasi marayaan, haddana Soomaaliya dadka xilalka ka haya waa odayaal. Qofka ugu yar ayaa 60 sano jira, qaar waa kasii wen yihiin. Waxaana madaxda Soomaaliyeed maanta ay ka doodayaan kuraas iyo xilalka say u kala qaadan lahaayeen iyo dhaqaalaha say u kala qaybsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qofka madaxda ka ah Soomaaliya in caruurtiisa meesha ugu dhow ee ay joogaan ay tahay Kenya, Etoobiya, Masar ama Imaaraadka, kuwa kalena Yurub iyo Maraykan ay caruurtooda u joogaan. Xitaa iska daa qofka qaraabada la ah, qofka madaxda ah ayaa taajir ah oo dowladda xil fiican ka haysta oo marba waddan kusoo dalxiisaya. Dalka rajo la-aan ayay kasii muujinayaan dhalinyarada. Iyadoo rajo la-aantaas ay jirtana, haddana waxaa sare usii kacaysa qiimaha dadka ay ku muujinayaan qabyaaladda inay leedahay, oo qof ayaa taageeraya qof laga yaabo inuu mujrim yahay, lacago ummad Soomaaliyeed uu dhacay, weligii uusan ummad wax u qaban, inuu qabiil ku taageerayo. Beritana marka xaalad kale uu galo, isagii ayaa isrogaya oo dowladdii wax ka sheegaya. Xaaladan ayaa waxa ay tahay mid ka mid a xaaladaha quusta ah ee Soomaaliya ay wajahayso, oo dhalinyarada oo 70% lagu tilmaamo ay ku jiraan marxalad aada u liidata, inta joogtana aysan niyad ku joogin, intii baxdayna ay ku jiraan xaalad aada iyo aada u adag. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.